Waxa qofka uu sheegaya ayada naftirkeeda waa inta badan waa inay asaga ka muuqataa ficlan. Shayga koowaad ama waxa ugu horeeya aan ku dhiirigelin lahaa waxay tahay qofka inuu wax barto. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa qof kasta oo dacwadan ama diintan raba inuu ka shaqeeyo, dacwada adigaa ku nool, ayada kuguma nool. Macnaha maxaa ula jeedaa? Dacwada markaad adiga ku dhex jirto badbaaday kuu tahay. Wax badan oo ummadda kaleete u sahlan ama u fudud baad adiga ka qajilaysaa, adiga ka fogaanaysaa, adiga maxaa la yirahdaa ka dheeraanaysaa. Qofka dhalinyarada ah marka haddii uu awoodo inuu dacwada iyo diinta soo galo, ka shaqaynteeda iyo ku dhex jirkeeda waa inuu ka shaqeeyaa. Diinta islaamka runtii waa diinta ugu horeyso, yani xitaa teknolojiyadda la gaaray ka horeysa, sababtoo sayniska 80% meelsha yani waxyaabaha uu soo bandhigo qur-aanku ku waafaqaa. Weli waxaysan gaarin ayagu, oysan gaarin, oysan arag waxa la yidhahda janno iyo naar. Qur-aanku ku yaala, way isku dayeen inay si kasta u baaraan, way heli la'yihiin. Meeshaas waxaan dhihi karnaa Soomaalidu ku ammaanan yihiin in ay maaragta qofkii astaan diimeed ka arkaan ku ixtiraamaan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aan kusoo bandhigayno qof dhalinyaro ah oo diinta islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan ku faafiyey baraha bulshada. Martideennu waa daaci dhalinyaro ah oo ku caanbaxay mowduucyada tarbiyada iyo akhlaaqda iyo dhiirigelinta nolosha, Daaci Asad Zayn. Daaci, soo dhow.
Waa dhowahay Amiin, waa mahadsan tahay, adigana sidoo kale soo dhowow.
Waan dhowahay. Intaanan u gudagelin mowduuceena iyo dacwada, marka hore sawirka waa naga sii, waa kee Asad Zayn?
Waa mahadsan tahay Maxamed Amiin. Neo magacaygu waa Asad Zayn. Magacaygu saddexan waa Asad Cabdulwarsame, nin dhalinyaro ah, degan wadankan, ku nool, ka dhex shaqeysto, ganacsi oo maaragta bilow ahna leh iyo ganacsiyo kala duwan oo ayagana horey usoo shaqeeyeyba. Sidoo kaleetana arday jaamacadeed ahaa muddo 2 sano ka hora, jaamacaddana hadduu dhamaatay, rajeynayna waxbarashadiisina sii wato.
Su-aasheena koowaad, goortee kugu dhalatay inaad noqoto daaci ama daaci dadka khayrka ugu yeero?
Wallahi waa su-aal wanaagsan Amiin. Aniga dacwadan waxay soo bilaabatay ayadoo horta aan media jirin ayaan isku dayi jiray inaan soo bilaabo 2014-kii, 15-kii, anoo weli dhigto madrasada ayay horta igu bilaabatay. Waxaan igu dhaliya waxay ahayd sheekh cajiiba oo Ilaahay subxaana watacaala ajarkiisa yacni xasanaadka miisaanka aakhira ha u saaro, culimada aanan isduubinna ah, magacaanana leh, yani muxaadaraadkiisuna in badan oo kamid ah Soomaalidu ay gaareen, mu'asaso weynna leh, la yiraahdo Cabdilcasiis Xasan Yacquub, mu'asasada Saad Suuban iska leh, fadhigeeduna yahay Sacuudiga. Muxaadaraad badan oo isaga uu lahaa ayaan dhageystay. Markaas kadib ayay ugu dhalatay bal xitaa inaan ku dhiiran karo inaan masaajidda markaas xaafadihii aan joogay aan waxyar wacyigelina ka bilaabay intaan mikrofoonada weydiisto. Kadib markaan Nairobi soo galay oo aan dee qof media helay noqdayna, dacwadii halkaas ayaan kasii waday. 2016-kii, 17-kii, 18-kiina waxaan bilownay muuqaalo yar oo loo yaqaan Islamic Films oo 2018-kii bilowgiisa ahaa. Saasay kusoo socotay ilaa iyo markii dambe pages-kan waaweyn aan yeelanayo baraha bulshada aan si toos usoo galay.
Maxaa kugu dhiirigeliyey marka inaad u jeesato dhanka online-ka, baraha bulshada, maadaama marka hore aad kasoo bilowday masaajidada, barxadaha waaweynka ah, aad dadka dee dacwada ugu yeeri jirtay? Maxaa kugu dhiirigeliyey marka dhanka online-ka ah haddana inaad u wareegto?
Walaahi horta markii aad yacni u gudbinayso bulsho wax, yacni waxay ku fiican tahay mar walbo meel fog wixii gaari karo, intaad meel fog wax gaarsiin karto, inaad awooddo ood isticmaasho wixii meel fog aad ku gaari lahayd. Sababtoo ah aadaanku wuxuu kasoo bilowday in marka hore caadi loo adimo, kadib aalado muhiima la helay oo codkii fogeyn karo oo dadkii meelo fogfog gaarsiin karo, waa la isticmaalay. Tadawurka aadamaha Ilaahi subxaana watacaala uu u fududeeyey ayaa waxay keensatay mar walba bani aadamka jiritaankiisa uu sii jiro in ay fududaato in wax meel fog wixii gaarsiin karo la helo. Meedihii wuxuu noqday wax aan macnaha ku gaarsiin karno boqolaal kun oo qof ilaa kontomeeyo kun oo qof ee hal mar hal clip ama hal shay oo duubtay. Si wixii marka u fidaan ay u bataan oo dad badanna u gaaraan ayaa nagu dhalisay inaan meediyaha isticmaalno oo aan maxaa la yidhahdaa baraha bulshada asaas kusoo galno.
Maxay tahay marka fariinta ugu weyn ee aad rabto dhalinyarada inay fahmaan?
Wallaahi horta fariinta ugu weyn ee la rabay inay dhalinyaradu fahmaan guud ahaan, dhalinyaro keliya maahan, bani aadamka ku nool adduunkan ama kownkan oo dhan, ayaa waxay tahay waxdaaniyadda Ilaahi subxaanahu watacaala, in Ilaahi subxaanahu watacaala keligii lagu xirnaado, in Ilaahi subxaanahu watacaala ghayrkii aanan la caabudin, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintan uu noola yimid aynu qaadano bulshada guud ahaan. Labo, ka Soomaali ahaan, dad diintan Ilaahi subxaana watacaala uu si khaasa Ilaahi subxaana watacaala uu u siiyey, runtii markaan u fiirino bulshada caalamka kaleete ay la noolnahay ayaan macnaha ayay yihiin. Waayo dadka Soomaaliyeed waa dad aan dhihi karno yani dhaxal to dhaxal bay diinta Islaamka u helaan. Yani waana waa shay Ilaahi subxaana watacaala loogaga mahad celiyo in ay adkaystaan oy bartaan oy maxaa la yidhaahdaa ayaduna ay ku gacma adeegaan, ayaduna waa wax lagama maarmaana waana muhiim. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa qof kasta oo dacwadan ama diintan raba inuu ka shaqeeyo, dacwada adigaa ku nool, ayada kuguma noolo. Macnaha maxaa ula jeedaa? Dacwada markaad adiga ku dhex jirto badbaaday kuu tahay. Wax badan oo ummadda kaleete u sahlan ama u fudud baad adiga ka qajilaysaa, adiga ka fogaanaysaa, adiga maxaa la yirahdaa ka dheeraanaysaa. Qofka dhalinyarada ah marka haddii uu awoodo inuu dacwada iyo diinta soo galo, ka shaqaynteeda iyo ku dhex jirkeeda waa inuu ka shaqeeyaa. Waayo kutubada yaryarka ah ee caqiidada ee markii dugsiyada hoose la joogo, waxyaabaha aan ku soo qaadanay baa waxaa ka mid ahaa qofka tacalumka ah, yani inuu barto afar mas'alo ayaa waajib ah. Afarta mas'alo ee laga rabo qofka inuu barto marka koowaad waxaa weeye yani macrifatu alcabdi rabbahu, macrifatu alcabdi diini, macrifatu alcabdi nabiyuhu. Yani inuu qofka rabbigiis barto, diintiisa barto, maxaa la yirahdaa, nabigiisana barto. Labo, inuu wixii ku camal falo, alcilmu yani alcamalu bihi, inuu ku camal falo wixii. Saddex, addacwatu ilayhi, waa inuu gudbiyaa. Haddaad wixii baratay waa Ilaahay subxana watacaala kuu fududeeyey ood soo gashay, inaad gudbiso cala alaqal intaad awoodo. Intii Nabiga calayhi salatu wasalaam uu lahaa balliquu canii walow aaya, yani aayadna Allah ka dhigay dadka wax iga gaarsiiya. Shayga ugu dambeeya afraadna asabru cala aladaa fiihi wey, qofka inuu ku sabro wixii dhibaato ah oo uga yimaado.
Sidee u aragtaa doorka baraha bulshada ee dacwada casriga ah?
Walaahi waxaan u arkaa arrin aada u fiican runtii, yani waana barnaamij aad iyo aad maxaa la yiraahdaa ay dadka in badan oo kamid a ka faa'iideen. Waayo dacwada casriga ah markii la yiraahdo waxaa soo gelayo oo aan yani ka hadlaynaa in dadki diinta la fahansiiyo ayadoo lala socodsiinayo jaanibka kale tadawurka ee adduunka hadda kusoo horumaray, taasoo ayada naftirkeeda keensatay in badan oo kamid a isfahan waa dadka in loo sharaxo diintoodii oo la baro iyo waxa ay qabto iyo waxa ay ka reebeyso. At the same timena modernkan adduunka hadda horumarsan ee horumar kalena ma jiray kulley adduunkan hadda suu yani wada iftiimka iyo dhalaalaalka isku bedelay, yani inuu dadku u arkaan yani horumar yani la gaaray waxyaabo kaleete. Mararka qaar ay xitaa diintoodii fududaystaan ay u arkaan inaysan ahayn diin la jaanqaadi karto waqtigan ama caalamka la joogo. Diinta Islaamka runtii waa diinta ugu horeyso, yani xitaa teknolojiyadda la gaaray ka horeysa, sababtoo sayniska 80% meelsha yani waxyaabaha uu soo bandhigo Qur-aanku ku waafaqaa. Weli waxaysan gaarin ayagu, oysan gaarin, oysan arag waxa la yidhahda janno iyo naar. Qur-aanku ku yaala, way isku dayeen inay si kasta u baaraan, way heli la'yihiin. Sidoo kaleete waxa jinka loo yaqaano yani ma awoodaan inay helaan. Qur-aankana wuu sheegay, wuu ka hadlay. Qur-aanku wuxuu ka hadlay nafta bini aadamka iyo jirka inay laba kale yihiin. Aadanaha teknolojiyaadkan ee caalamka ay gaareen way awoodi lahayn qofkan markuu dhinto naftiisa intay ka baxdaa, haddase xaggee kaga jirtaa? Marka diinteena Islaamka waa diin Ilaahay subxaana watacaala dhammaystiray. Qofka markuu iimaan rasmiga laga helo, si rasmiyan uu u aamino diintiisa, waxaa xaqiiqo ah inuu ogaanayo diinta ugu fiican dunida inuu haysto, bal tadawurka maanta joogana inay ayada kow number one u tahay. La rabo marka qofka dhalinyarada inuu aamino diintiisa iyo casriga wada socdo inay diintiisa ka horeyso mar walba. Marka waana wax fiican in qofka si casriya oo modern uu diintiisa u barto.
Ma jiraan marka mawduucyo aad si gaar ah diiradda u saarto?
Wallaahi aniga ka Asad ahaan, horta wacyigelin iyo maxaa la yiraahdaa waxa ugu badan ee sameyn jirnay waa inaan soo gudbin jirnay maxaa la yiraahdaa mawaadiicda gooniga oon target gareyn jirnay. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka ugu badan inaan dadka usoo gudbino, af Soomaalina ugu tafsiirino.
Labo, waxyaabaha aniga inta badan aadka u sameyn jiray waxaa ka mid ahaa qeybaha fiqiga dadka salaadaha looga saxayo inaan muuqaalo kala duwan oo badan aan ka sameeyey. Sidoo kaleete, maxaa la yidhaahdaa, wacyigelin guud oo dhalinyarada markaa ku aragta baraha bulshada qof dee, maxaa la yidhahdaa, siloon ama si kale u socdo ama dadkii dhaqamo xun ku faafinayo, in muuqaalkoodii looga diga dadka ama loo sheego ama loo sheergareeyo, la yidhaahdo wax macno ah ku fadhida ma lahane. Aduu ilaa saddex mawduuc oo noocaas ayay u badnaayeen waxaan dadka kaga hadli jiray.
Sax. Marka jawaabaha ugu badan ee ka imaada dhan dadka ku daawanaya iyo dadka banaanka kugu arko, jawaabo noocee ah ayaa ka heshaa? Ma jawaabo dhiirigelin, ma jawaabo ataag, waa noocee jawaabaha aad ka hesho?
Maya walaahi, maasha Allah, dadka Soomaaliyeed horta in badan oo ka mid ah diintooda aad ay u ixtiraamaan. Wixii diintooda ku saabsan iyo qofkii dacwo diimeed ay ku arkaan aad bay u ixtiraamaan, xitaa iyaga oo ciyaalka xaafadda iska heeso, iska niikiyo, iska boodboodaan oo baraha bulshadana aad ku wada jirtaan, bal mararka qaar laga yaabo xitaa inaad reaction ka bixisay oo dadka aad ooga digtay, ayaa haddana waxaa laga yaabaa markay waddada kugu arkaan ama ay si caadiya aad isku aragtaan inay ku ixtiraamaan. Wa ficlan way jiraan dadka qaar oo iska dhaliilo dadka ama mararka qaar commentiga aflagaadooyin iyo waxyaabo noocaas qofka ugu qoro, laakiin ma badno. Markii life la yiraahdo ama dadku ka hor yimaadaan, iijaabiyaadkooda aad u badan iyo inay ku dhiirigeliyaan iyo inay ku ixtiraamaan, weliba si fiicanna ay maaragta kula hadlaan. Yani meeshaas waxaan dhihi karnaa Soomaalidu ku ammaanan yihiin in ay maaragta qofkii astaan diimeed ka arkaan ku ixtiraamaan.
Ku ixtiraam.
Aada weyn.
Shukran. Maxay ahayd marka caqabadihii ugu weynaa aada la kulantay markaad bilowday dacwo fogaan arag ah?
Wallaahi horta caqabaduhu way iska jireen. Waqti waxaan ku soo aadnay, horta markii diin aad ka hadlayso ama aad rabto inaad dacwo iyo diin gudbiso, waxaa shaki la'aana inaad caqabado weliba kuwa ugu waaweyn xitaa ilaa dil gaara aad la kulanto, sababtoo ah Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa markuu diintan keenay oo yani Ilahay uu kusoo dejiyey diinta, nabiga asaga ma keensanay, Ilahay subxana watacaala uu kusoo dejiyey, Jibriil loogu soo dhiibay, waxyiga la siiyey. Ciddii ugu horreysay ka hor imaaday ee dagaalkii challenge-ga la gashay waxay ahaayeen qoomkiisii, dadkii asaga uu kasoo jeeday, kuwii shala ammaanahay U dhowaa.
kuwii u dhowaa.
Caqabado way iska jireen in mararka qaar, maxaa la yiraahdaa, qaab, alxamdulilah, qaab dowladeed welina looma ataagareynin, looma dhibin. Laakiin way iska jireen dad badan oo ashkhaas ah oo, maxaa la yiraahdaa, naga hor imaaday. Bal maxaa la yiraahdaa, dhalinyaro xitaa masaajidada ku jiro oo culimada waaweyn kutubada ka raacdo inay xitaa nagu qabsadeen ayna dheheen waxyaabaha aad wadaan waa bidco, ma ahan wax macnaha ee bulshada Soomaaliyeed anfacahayo, waa inaad joojisaan. Oon munaaqashaad badan ka galnay, oon doodo badan ka galnay, oo culimada waaweyneed xitaa loo gudbiyey su'aalaheenaas. Sheekh Maxamed Cabdi Umul xitaa su'aal koobneyd oo la weydiiyey oon qornay ay ahayd: sidee isku waafajin karnaa macnaha in aan dacwadii gudbino, dacwada ka shaqeyno, yacni ma dhib bay u keensanaysaa inaan muuqaalo duubno, wacyigelin sameyno oo aan, maxaa la yidhahdaa, barihii bulshada ku faafino, iyadoo maanta aan arkayna inay xumaantii badatay, dadkii, maxaa la yidhahdaa, xumaantii sameynaya ayagoo weliba hadlaynin oo reaction basa sameynayo oo hees iska duubayo oo isgarab taagan rag iyo dumarba ay malaayiin haystaan, ilmihii soo kacayay ee ciyaalka yaryarka ahaa ay u arkayaan marka dadkan malaayiinta wato inay yihiin role models. Marka Sheekh Maxamed Cabdimul su-aasha ka jawaabay uu dhahay, marka allaale markii ay xumaantu saas u faafto ay ayaguna maaragta muuqaalo noocaasa duubaan, waa in la helaa dad macquulgala oo muuqaalo wanaaga duubo. Hadday 10 duubaan, 40 duubo, 30 duubo, muuqaaladina baraha bulshada geliyo si wanaagii uu ooga farabato. Sababta mar walba sharki iyo khayrku way isgarab ordaan, mar walbana khayrkaa guuleysto. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil. Yacni marka way iska jireen caqabado fara badan oo naga hor yimid, dad badan oo xitaa weliba dacwada aan ka filaynay inay qayb nagala qaataan oo dhaliilo nala hor imaaday waa jireen, laakiin haddana waa ka gudubnay. Adkaysi iyo dulqaad iyo sabir fara badan, alxamdulilah, wayna imaaday in muddo kadib isla ayagii ay dareemeen in waxa aan sheegaynay iyo meesha aan ku jirnay iyo qaybta bulshada aan dadka uga hayno inay muhiim tahay markii loo fiiriyo zamanka maanta la marahay, ee qaybo badan oo kamidana nagu soo biireen.
Shukran. Intaan su-aasha u dambeysa u gudagelin, Bal ruux kastaba wax bay ka aaminsan yihiin TikTok, siiba dadkii hore. TikTok dadka markay maqlaan, waxa ugu horeeya qalbiga kusoo dhacaya waxaa weeye meel laga niikiyo, dumar ay ka niikiyaan, lagu qaaban yahay. Sidee marka isku waafajinaysaa inaad diin ku faafiso TikTok iyadoo haddana waxaas laga aaminsan yahay?
Wallaahi ni waa su'aal fiican. Way dhacdayba maalmihii koowaad oo baraha bulshada aan ku cusbayn, qofka markaad dhahdo howlo dacwaan sameeyaa, ood ku tiraahdo xageed ka sameysaa, uu ku yiraahdo, ood ku tiraahdo TikTokan ka wacdiya ama wax baraha bulshada qaybtaasaan kaga jirnaa, dad badan oo kamid ah xitaa qofka asoo arkayo isgelayaa, uu dareemayaa in xoogaa uu kale war meeshaas meel lagu ba'ay waaye, maxaa ka doontay? Ni annaga taas iyada ah runtii omaanaan joojinin hebel baa dhahaya iyo heblaayaa dhahayso. Sababtaan usoo galnay baraha bulshada, aimkeena iyo targetkeenu wuxuu ahaa dacwo. Annagu waxaan ugu talagalnay dadkii dhalinyaradii, maadaama ay halkaas u bateen oo ilmihii iyo wixii soo kacayay oo dhanba qaybtaas inta la geystay la fogeystay, oo maxaa la yidhaahdaa barihii asaga ahaa uu noqday baro dadkii maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada ahaa meeshii laga hagayey. Marka ma noqonayso in la yidhaahdo meeshaas dadkii xumaabaa u batay, ha laga haro. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam magaalada Madiino, magaalada Maka oo ay joogaan kufaaru Quraysh oo ugu tirada badnaa, oo maxaa la yidhahdaa habeen iyo maalin uu arkahaya dadkiisii oo lagu dhibaateynahaye, Bilaal lagu dhibaateynahayo, Camaar iyo qoyskiisii lagu dilahayo, ayuusan haddana diintan uusan u joojinin. Meeshan waa lagaaga badan yahay. Marka markaad waxa aad wado ay tahay wax xaqa ama dacwo ama diin ah, kaa'inan man kaana, meeshii dooni ha ahaato, waxaa waajib kuga ah inaad gaarsiiso fariinta. Markaas cidda hadday qaadanayso iyaday u taallaa, hadday diidana hadhow adiga waxaa tahay shaahid ku markhaati fur.
Ugu dambeyn, maxaad ku talin lahayd dhalinyarada rabta inay baraha bulshada ku faafiyaan wax wanaagsan?
Su-aashaas waxaan u malaynayaa hadaayo baan qeybo kamida kasoo taabanay oo maxaa la yiraahdaa qeyb kamida aan kaga soo hadalnay, maadaama dhalinyaradu ay yihiin dad hadda dee dadka horboodo inta badan, ayagana ay u yihiin dad energy badan u hayo, ama inay hadlaan, ama inay wax qabtaan, ama inay maxaa la yirahdaa socdaalaan, ama inay safraan intaba. Runtii dhalinyaradaas horta sheyga koowaad ama wax ugu horeeya aan ku dhiirigelin lahaa waxay tahay alcilmu qabla alcamal, qabla alqawli walcamal. Yacni qofka inuu wax barto oo horta basiga ugu yaraan uu iska soo dhiso cala alaqal, oo maxaa la yidhaahdaa uu noqdo qofkii qof waxbarashadiisu ugu yaraan ilaa dugsi sare soo gaaray qeybta diinta barashadeeda, laba ama macaahidda diinta ee wax laga barto wax ka soo bartay, ama soo xalqaysay oo xalaqaadka wax kusoo bartay. Taasaa waxay keensanaysaa marka inay kuu kala soocnaato waxa aad ka hadlayso inaad garanaysid, oo haddii lacala su-aal lagaa weydiiyo cala alaqal aad dhihi karta nimanyahow waxaan baaritaankaanan kusoo sameeyey meel heblaaye meel heblaayana waa laga heli karaa. Markii intaas laga soo tago, qofka waxbarashadiisaas uu Ilaahay subxaana watacaala wixii uu waafajiyey uu barto, qodobka xigo waa inuu yahay qof dhiiran oo wixii uu yani ka hadli karo, sheegi karo, oo dadkii wax la wadaagi karo, oo maxaa la yiraahdaa uu yahay qof yani ku suntan akhlaaq wanaag. Sidoo kale waxa qofka uu sheegayo ayada naftirkeeda waa inta badan waa inay asaga ka muuqataa ficlan. Intaasaa ugu muhiimsan qofka dhalinyarada marka hadduu rabo inuu dacwo iyo diin ka sheegayo, ka shaqeeyo ama uu ka sheekeeyo inuu maro. Runtii dad badan oo iska qardajeexana waa jiraan, ama meediyaha usoo gala inta badan ha lagu barto, ama maxaa la yiraahdaa dacwadii iyo diintii maaragta to ka dhiga ciyaar, marka dambena u bedelo waxyaaba aan yani asaga xitaa shalay shaatigii uu watay munaasab aan ku ahayn. Marka taasna waxay keensanaysaa labo: ama qilatul cilmigaa keeno, ama waxaa keento wixii uusan daacad ka ahayn.
Shukran. Runtii waa wareysi naxariis iyo xikmad xambaarsan. Waxaan rajaynayaa in fariintaadu ay gaarto dhalinyaro badan oo ay ku dhiiradaan noloshoodu inay ku saleeyaan wanaag, cibaado iyo fikir togan. Mahadsanid Asad Zayn, waxaan ku bogaadinayaa dadaalka aad baraha bulshada ka wado. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay Maxamed Amiin, jazaaka Allahu khayran. Sidoo kaleeta adinkan Allah idin barakeeyo sida wanaagsan ood noo casuumteen iyo meesha quruxda badan ood nagu soo dhaweyseen. Waan idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kale oo dheeri ahna waan idinkala qayb qaadan doonaa.